Warkiisa waxaan markii guurtida ka hor hadlayey dee waa daawanayey. Runtii wax anigu aan ka fahmay may jirin. Etoobiya
Heshiiska.
Heshiiskii dee sidiisii buu soconayaa buu yidhi, wax kale kumau darin, faahfaahin kama bixin. Marka waxaad moodaysaa inuu Etoobiya ka cagajiidayo. Muhiimadiisu waxay ahayd inuu meesha dhex mariyo erey ah "walaalaheen Jabuuti, walaalaheen Jabuuti."
Jabuuti.
Dee Jabuutina dadka reer Somaliland waa ka soo daaleen muddo dee dhowr iyo toban sanadooda ayay ilaa laba dowladeed ayaa dee barnaamijkoodu socday. Barnaamijkoodu dee meel ma tago. Haddii maantaba ahaanta lulo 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 subag inay baxladayo xitaa ma cagaarto, ma cagaarto. Markaa isagana hadda wuxuu u muuqdaa nin doonaya inuu waddada ka galo Jabuuti oo sidii madaxweyneyaashii ka horreeyey marka la soo doorto ay cusub yihiin Jabuuti baa looga yeedhaa. Tanna waad arkeysayo dee xubno badan oo ka tirsan xisbiga Waddani baa ku qulqulayey, ilaa guddoomiyahooda, ilaa madaxdooda, ilaa mijahooda. Waxaan odhan karaa ciruun baan dee meesha tegin iyo midhar yaryaroo dee aan dee tiro yar Ayaan marka waxaa la sheegayaa in waxaasoo dhani gogolxaan ahayn Jabuuti sidii loo tegi lahaa.
Waaye.
Matalan arrinka Etoobiya wax culaysa iskama saarin. Somaliland oo aqoonsigeedu diyaar yahay kama hadlin, oo hadduu ka hadlayna si dee ma garanaysaa aan qanacsanayn oo aan dadka qancin buu uga hadlay. Adigu waxaa aada moodaysay madaxweynuhu inuu horta Etoobiya dhoobaneedgareeyey oo aanay wax barnaamijka ah aanay ugu jirin. Sidaa maqlay, dhowaan wuxuu tegayaa Jabuuti oo laga casubay. Waxaa la sheegaya inuu dhaafi doono Turkiga iyo Gadar labada ah oo iyagana xidhiidho cusub intii dee ay ku jireen doorashooyinka Somaliland doorashooyinka ku jirtay oo la sheegay dee inay gacansaar la lahaayeen oo dee dhaqaalo iyo lacag badan ay tareen Jabuuti iyo Gadar iyo meesha leh Turkigu intuba.
Waaye, ma waxaad leedahay markaa shacabka Somaliland dantooda kama dhex arkaan Jabuuti, wax ka dhex arkaan Etoobiya?
Dee Etoobiya haa, oo dowlad dee weyn oo Geeska Afrika ku taalla. Waxa weeye Afrika waxaa loo qaybiyaa afar qayboodun. Wixii Afrikada bariya dee Etoobiya ku shaqa leh, wixii Afrikada waqooyina Masar baa ku shaqa leh, wixii Afrikada galbeedna waxaa ku shaqa leh Nigeria, wixii Afrikada koonfureedna dee South Africa ku shaqa leh. Saasay isaga qaybsan tahay oo dunidu caalamka o dhani dee wuu iska nidaamsan yahay oo waa la yaqaanaa siyaasadihiisu. Dee inaba intay ka roon tahay halka dee Maraykanku isu yaqaano dee madaxweyne dunida inay yihiin ayaa inta kalena u kala qaybsan tahay oo ay cid hoos tagaan.
Waaye, ninka siyaasiga ama diblomaasiga ahi miyaanu aqoon inooga lahayn dalka kolba inaga inoo fiican, maadaama dee uu mashaariih dalka hayo?
Waxaa jira meelo badan oo laga koodgaraynayo oo culays lagugu hayo. Haddii markaad doorashooyinka gelayso aada waxyaabo badan dee maaragtay aada gashay oo heshiisa, waxay doonanba ha noqdeen, hadhow way kugu adkaanaysaa ila dowlad weyn oo xoog iyo dowladdu dee waxay ku kala habeystaan waa taqaanaa, ama waa ciidan ama waa istaraaji ama waa dhaqaale ama waxa weeya waa dano. Hadda iminka tii danta ayaynu haynaayo dee dowladaha waaweyni waynoo soo jeedaan. Xalay Etoobiya dee hadallo badan bay tidhi oo qof u hadlay arrimaha dibadda wuxuu sheegay inay Somaliland ka leexsan tahay waddadii markii lasoo doortay sidii ay ahayd ama isbeddelku uu keenay baa jira bay leeyihin, oo dacanaana ama ay wax badan ku qeexayaan ayay soo daayeen.
Marka way ogyihiin baad leedahay iyaguba inuu madaxweynuhu ka yaraa biyadiidayo?
Haa, dagaaladan ay nagu haysa ka mid ah runtii xaqiiqdaa la maraa dawcali iyo waxyaalaha caynkana sheekada dabada ka wada waa mid Etoobiya lafteedu ay Ay ka cagajiidayso oo aada moodo inay maaragtay doonayso inay culays lagu saarto.
Waayahay, adigu Cali ahaan markaa maxaad dan u aragtaa adigu?
Anigu waxaan dan u arkaa, Soomaalida waxaa tidhaha bargeel muran male. Geela haddii dee la qasho, dee bar iyo bar baa loo qaybsadaa inta majority-ga ah. Dee barhka geela hor hilibkiisa iskuma yaalyaallo. Marka sidaa mindida haddaanad aqoonin aada u saarto cadka, siga ku hagaya geela cadkiisa iskuma yaalyaalle, midba waa gooni. Waa ariga waxaan la kala saari karin iyo lo-daan anigu ma aqaano, laakiin hilibka geelu kaasaad goynaysa xaggana dhigaysa, kaasaad goynaysa xaggana dhigaysa, saaad u wadaabaad ku dhamaynaysaa.
Waay, markaa usoo noqo oo maxaad dan u aragtaa marka adigu?
Waxaan u arkaa dee Etoobiya inuu horta madaxweynuhu gaadho oo uu booqdo oo laga wada hadlo heshiiska MMU-ga oo meel laysla dhigo oo waxay Soomaaliya lafteeda isugu qoslayeen dee laga daba tago oo la baadho oo aynu ka daba tagno meelo badan aynu ka daba gallo ayaa aniga iila muuqata inay tahay inay dee waajib inagu tahay in gunteeda la gaadho.
Oo aad dan u aragtaa?
Haa.
Madaxweynuhu miyaanu isku wadi karin laba dowladood oo iska soo horjeeda?
Wuu isku wadi karaa, laakiin iminka maanta waxaa la sugayaa inuu caddeeyo siyaasadda dowladdu dhinacay u socoto, ya inuu caddeeyo oo waadax ka dhigo, waayo maadaama u yeedhay golihii guurtida dhowaan waxay golaha guurtida oo sheegeen in aan wax wadahadal lala yeelan karin Soomaaliya. Marka taa awgeed ayaa dee moodisay ama muuqatay in madaxweyne ugu yeedhay guurtida, haddana waxba kama hor cadaynin ya.
Marka dhowaan buu baxayaa baad leedaho, wadamadaana wuu aadaya, Itoobiyana saasuu uga yar gaabsanaya.
Etoobiya uu ka gaabsanaya, haa.
Waayahay.
Dhowaan buu Jabuuti qabanaya baad maqlaa.
Waayahay, Xamarji, siyaasi Xamarji wuu hadlay maanta. Maxaad war nooga haysaa?
Waxaa ka hayaa isagoo hadlayaan arkayayo, waxbuu dee booshaaqayey, wuxuu doonu iska lahaa. Waxa weeye adigu dee dowladdu maanu iman buu yidhi. Ya dowladdii dee laisku macasalaameeye la doortay dee laisku hambaliyey.
Markaa taas mayna fashil siyaasadeed ahayn?
Dee maya, isigay ku tahay. Ama waxay ku tahay xisbigu ka soo jeedo. Haddii dee raalli aan lagaga ahayn, dadkiiba dee wuxuu u sheegay inay waxba jirin meesha. Wuxuu yidhi adigu dowladdu maanu imanayo, ciidan military maanu imano, ciidan waxaan u nimi buu yidhi qaybaha ciidankii kala duwan.
Marya calasa.
Dee marya calas baa lagu wareejiyey buu yidhi.
Miyaani marya calasta uu sheegi karaa aan ahayn kuwan ciidamada madaniga ah?
Maya, ma aha.
Oo kuwii qarankuu sheegaya.
Macal kuwa qarankuu dee sheegaya uu leeyahay waa marya calas. Waxaa laga tegay ciidan marya calasa.
Waxa
Kuwa laftooda hadday noqoto, dee cid buu durayaa oo iminka waxa aynu ka hadlayna waxa weeye wixii ciidanka loo sameeyey baahi baa ahayd oo waa taa caawa ka warramayna way taagan tahay dee. Haddii uu ciidamada qaranka uu sheegayena dee aflagaaday ku tahay, haddii uu ciidamada madanigaa sheegayena dee waa weerar uu dad gaara iyo beelo gaara ula jeedo oo ku ataagaya weeye. Sababtoo ah hadalkaas waa kii ilaa dee lahaa
Ammaan maaha gobollada bari.
Haa.
Oo ciidamo
Haa, wuxuu ku leeyahay Abi macnihiisa waxay u dhignay adiga gobolladeeda wax dhibaatay kama jiraan, waana nabad. Kuwaasu macni waxay u samaystay waxa weeye markuu leeyahay dee jabhaday samaysanayna, jabhadaanu samaysanayna, macnihi waxa weeya waa ku xumayn. Hadalka Xamarjire kaa waxba kama duwanayn. Hadduu kuwa qarankii sheegayena dee ummadda iyo shacbiga dee qalbiguu dee ka dilay oo ka wareema.
Waaye waxa
Hadday kuwaa yihiinna dee reer buu sheegayaa, waa la yaqaanaa reerka ugu badan ciidamada Madanigaa leh.
madanigaa leh. Waaye.
Oo uu dee ataagaya.
Waa beesha Habar Jeclo.
Haa.
Haye.
Warkiisu waa kii ilaa abiibunun buu ahaa.
Waaye, miyaanay ka habboonayn inuu idhaahdo dee ciidamo yar baan lagu wareejiyey maadaama ciidankii soo jabay oo kooban ama ay yar yihiin, laakiin inuu ku sheego aad bay u liidatay, soo maaha?
Maya, ciidankaas halkaad sheegaysa ciidan yar laguma wareejin.
ciidamo
Waxa 30,000 ka dhow ku dhow ayaa tababarka u xidhmay oo uu u dhammaaday oo hubkii loo qaybiyey oo fareema imika jooga. Ciidan yaraan ma jirto, ciidanka si fiican ayaa loo dhisay, loo qalabeeyey, weliba qalab fiican baa loo keenay.
Waayahay, adigoo shiciba oo halkaa fadhiyabaa caawa og xogtaas.
Marka isagoo siyaasiya oo weliba xil haya inuu u dhun daloolo.
Maya, cid buu u gaantifayey. Fikirkii ku jira meesha waxa weeye inuu ta'kiidiyo ama taageero hadalkii uu lahaa, muxuu ahaa?
Ina Abi.
Ina Abiib. Waxaa isna ka muuqanaysay inuu ninka cas ka soo shidaal qaatay.
Ninka cas waa Maxamuud Xaashi.
Ninka odayga ahaa. Ninkaas wuxuu aada u neceb yahay ciidamada ay beesha Habar Jecla samaysatay.
Ee madaniga ah.
Ee madaniga ah ayuu si gaara ayuu u neceb yahay. Marka dee waxa weeye ninka kale gaabanina ma jecla.
Ninkaas waa jecel yahayo, dee dhowr jeerna waxbuu taartayba ciidamada madaniga ah.
Ma jirto.
Way jirtaa.
Arrinkaas arrin dhici kara maaha. Maalin nimankii u dambeeyey dagaalkii Qorlugud lagu soo qaaday, niman dhaawacabow oo ayuu yidhi habeen arkayay dee.
Dhakhtar ku booqday.
Haa. Dee sababta ugu boqdayna waxay doorashadii ku jiray oo markaa ma hadli karaynin, laakiin ninka mar walba yidhaha waa qaramaynaynaa, dee waa isaga. Ninka kale mama soo qaado. Waxa uu yidhaahdaa ciidankaas wuxuu inagu yahay dee disaster buu inagu yahay buu yidhaahaa.
Waay, markaa Xamarjina afkiisi buu ku hadlay baad maanta.
Haa, luqadii way isugu joogtaa.